Hablahayaga midoodaa ka wacan 100 marookaana magaciyo waxay dheer yihiin dunida maamuuse milge iyo wanaag baa intaa lagu majeertaaye milyan dumara waa laga gartaa mudanta Soomaaliya waa muunad gaaro ilaah meel ka soo diray. Gabdhaha kale hadday maraq yihiin malabki weeyaan. Wuxuu ku leeyahay gabdhaha kale dunida hadday maraq yihiin malabki weeyaane, hadday maar yihiin kuwani waa dahabka meydhyaale. Sida meel ugbaadlaa indhuhu ugu mafsuudaana waa midho udgoonoo ka baxay geed magool badane midabkana masciideedka waa lagu masaalaaye marti gooma bay soorayaan maalin iyo alleyle gacalkay macsuumaanintay maraha googtaana ubadkay murtida soo baraan sheeke iyo maade maqajaanku wuxuu soo baxaa maanta oo kale ee maangaabyada dhoofay oo magana yeelkin buur. Maqajaanku wuxuu soo baxaa maanta oo kale. Hablaha waxa weeyaan xurmadooda meel kaga dhacaya ee ku jeesjeesaya ee qaar dameer dhaan raacdaya baaban arkayo markii la yidhi Marokaa la aadaya iyagoo aan waxa weeyaan kabaa baalashaysan hablaha ugu soo hanjabaya inay Marooka aadayaan. Horta inaad riyooto inaad saaxadada ka horeysa bal horta 2000 ururiyo oo inaga hagaajiya waxa weeyaan foomka sarada decorationka. Marka aniga waxaan u dirayaa hablaha iyaga lama goyn karo ee waanu ka raali gelinaynaa dadkaa dhaliilaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa nin baa nin ugu gabiyey waxaad hoos u soo degi markaad halista gaadhaa. Marka intoo xaraashkaas ay fahmi waayaan labadii barhka taagan ee waxa weeyaan ayaa qisaan horta ku haya. Midda labaad nabsigani hablaha nabsiga laga gelaya ee lagu tacadiyaya nabsi buu dhalaadee ilaa nabsigu waa gafe. Nin baa halka ka tegay oo gabadhiisii oo waxa weeyaan u degan oo u dhaqan buu iskaga tegay intuu kibray oo damac qaaday dee ayuu u hanqal taagay oo dee waa la waalay waa dameer dhaan raacdaygaas. Deetana wuxuu tegay halkaasoo laba cisho markuu joogay laabidi wareegu waxba waayey ayuu maalintii dambe luuqa kasoo horbaxay seedigii oo soconaya. Deetana seedigii buu saaw eego wuu naxay dee ilaan walaashii buu ku ogaayay war adigu soo luntahay walaashaan halkuu kaga yimi ayuu dee markiiba kusoo dhacday moogta u yibo way adigu isalaameen oo dee way kala isdhaafi kari waayeen oo markaa iswaraysteen buu ku yidhi oo seedi walaala halkaad reerkiina kaga timi miyaana inanti joogin gurigiyo hadday joogtay adigu miyaad mid lahayn buu ku yidhi halkaad kaga timi taadi meeda warniyo anigu dee walaal xawaash baan keenay waxbuu iska yidhi moogta xawaash buu keenna dee ablu doonayay. Markiiba walaashii garaacay haddaba siduu uga ashkateeyey ninkeeduna halka joogo walaala ninkaagii halkeebaad ka ogid buu iska yidhi. Dee ninkaygu xalay baabu naga maqnaayay habeenadana miyaad walaalo maxaa jira oo sawka maroo ka jooga oo yaa kuu sheegay dee sawniga anigaa ku arkay oo adiga maxaa ku dhigay miyaanad reer lahayn dee waxay dhigaa anigu walaalo waxyaaba arrimo kale anu tego waxaa ku jira ka bax waryaa. Marka adaa nabsiga noo soo jiiday marka soo laba habeen hore adigu maa joogin saddex habeen hore marka aad ka baxda abuu ka baxaya ma garatay adaa offside ku jira ka bax. Markaa xadhigii markuu dib u qaaday gaadhigii muddo isaga soo baxay waxba waayay. Marka hablaha nabsiga loo soo shaqeyn baan leeyahay.